Haddii gabadhi arrimaha bulshada bowa dhigan weydo, 100 aad ku lidiya dhib baa kaaga soo baxa. Baadiye mid laga keenay baan beebe kuu garana bishimaha waxay moodaysaa diin la baalmaray ee bidco iyo xumaan maaha oo way bannaan tahay. Farxaan baan ka bowsaday markaa berisamaadkii boga ay ku saartiy halkaad bagaf ka dhowraysay qolqolkay isbuustaa siduu boowaheed go'aye. Ilaan badawad baan kula fahmayn beerla xawsiga ee adoon boganin hawshay misena kugu bargoysaa ee habeenka bukaanka iyo sahwiga waad ku baridaa. Haddii gabadha burigeeda iyo hilibku buurnaado, waa baawar iyo xoog ilay naag baruur lihiye. Six packs adigoo lahayn muruqyo buurbuuran ama biixi aar iyo adeerbowda kugu oolin, boksinkii sariirta imisana kaaga badisaaye bugta iyo gigtiina khalqigu badi ku toosaane baralaati adigoo ah badan uga baydhaay habeenkaa ba'agin wixii bala ku soo gaaray beesha ogaatiyo xantaas waad ka baqataa. Hadday gabadhi biology dhiganin buuggiisa, cuntaday bislaysaa iyana borotiin male. Badhar iyo waxay karin taqaan oonto faad badane. Haddaan vitamin B ku jirin badi waxaad quudan caqliga iyo brainkuba ilay way baktiyayaane. Balanced cunto aan ahayn waa barkumataal. Bariiskaa tamaandhiyo qasaca lagu basbaaseeyey badankiyo jirkaaga dishaa baasto keligeede. Haddaad beer aroortii cunayn, boorash iyo roodhi ama beed la dubay iyo galbii biiris lagu siinin, barqadana kalluun shiilan iyo badhax lagu keenin, habeenkaa wixii kaa baxad beri u oyda. Ilbaxnimadu waa shayga bila bilista xaajowe. Haddaan gabadha beledkii ka timi ba ee wax loo sheegin, aan brotokoolkiiyo casriga loogu dhigin buugga oo aan adeegiyo la barin nolosha bayskeeda, buri looshinkay kugu dari badarka shiikho. Reer baadiyaha waa yaqaan beegsi Maxamuude. Beautyga waxay moodaysaa bix inuu yahay. Bootarka iyo kariimada wejiga waa isku badisaa. Basar uma shalaysay intay buhabuhaysaa ee bil markay ku duugtaa dahriga boo ku dhigan tahaye. Yartii aad shamsada soo baxdiye British moodaysay ee bilicda dheehyo lahayd midab bidhaamaya, batrool in lagu ololiyay midab batrool in lagu ololiyay badanka moodaa.
11 points have been.